Maalmahan, saaxiibayaal, baraha bulshada ee ay Soomaalidu isticmaasho waxaa si aad aweystay yarkan dhalinyarada ah ee talkan uga jeedaan oo uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo haystay oo keliya saacaddan gacantiisa ku jirta ee uu xiran yahay darteeda ayaa loo haystay, oo waxaa la soo ogaaday in saacaddan ay aad iyo aad ay qaali u tahay, qiimo aad u fara badanna ay ku fadhido. Haddaba yarkan uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ee saacaddan gacantiisa lagu arkay isagoo xiran, qiimo ahaan ay markaasi runtii Soomaalida ay si aad ay iskula dhex maraysaa oo ay wax iska weydiinaysaa: war qiimaha yarkan Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay saacadda uu wato waa imisa? Waxaa la iibiyaa suuqa meesha ugu jaban 30,000 oo yuuro oo u dhiganta 40,000 oo dollar, maadaama yuurada ay ka qaalisan tahay dollarka. Aad iyo aad barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa yarkan saacadda uu wado ama uu wato ee gacantiisa ku xiran qiimo ahaan meeqay ka joogtaa. Waynu baari doonaa, baarito rasmi ah aynu ku samayn doonaa, wixii noo soo baxana waynu arki doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Barnaamijkan waxaynu oga hadli doonaa, maadaama si aata baraha bulshada u haysto runtii, barihii Soomaalida ay isticmaali jirteen, TikToka, YouTube-ka, si lamida Facebooka, ay Soomaalidana ay si aad ay ula fugurayaan. Aynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Haddii si loo eegana, yarkan ma u qalmaa in saacadan noocani oo kale ah uu wato, maadaama uu yahay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya? Ha, dabcan waa u qalmaa. Aad iyo aad soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi loogu wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel dheer inuu gaaro. Haddaba saacaddan la sheegay in uu xiran yahay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee annaguna aynu u jeedno ee isheena ay markhaatiga inooga tahay, gacantiisa ku xiran saacaddan meeqaa la iibiyaa? Bal marka hore waan Google garaynaynaa, Googlekaynu gelinaynaa, isaga ayaa inoo soo saari doona the exact saacadda. Waatana, waa saacadda uu wato yarkan uu dhalay madaxweynaha. Waa saacaddan ay wataa wiilka madaxweynaha. Waynu arki doonaa wixii noo soo baxa. Saacaddan qiimaheeda waxa ay markaasi suuqa ay ka joogtaa 40,000 oo dollar, oo markaasi u dhiganta 30,000 oo euro. Waayahay, saacaddan saaxiibayaal baaritaan aynu ku sameyneynaa, magacyo kala gedisan ayna leedahay, shirkado kala gedisan ayaana soo saara, oo runtii shirkadahaas oo si lamida saacadaha oo keliya aan soo saarin ee soo saara ee sida barfuunada, weliba alaabahan kale ee carafta ah. Saacaddan way soo saara. Marka saacaddan waxaa lagu magacaabaa Hublot Classic Fusion King Gold Greega lagu magacaabaa. Waa shirkad Hublot lagu magacaabo ayaa soo saarto. Runtii aad ayna qaali u tahay, aad iyo aad ay qaali u tahay. Tan hadda waxay joogtaa, marka waxa uuna tusayaa in ay ka joogto Classic Fusion King Gold Green 45 mm dhererkeedu uu yahay inay joogto 30,000 oo dollar saacaddan. Marka dadka inta badan waxay isweydiinayaan, yarkan uu madaxweynuhu dhalay siduu ku wataa saacaddan, maadaama aynu la socno saaxiibayaal xaaladda ka jirta Soomaaliya, xaaladda ka jirta qaar ka tirsan gobollada Soomaaliya ee ay dadka ku dhibaataysan yihiin. Laga yaabo 30,000 ee dollar ee saacaddan oo keliya lagu bixiyey yarkan gacanta ugu xiran, meeqa qoys ay markaasi badbaadin kartaa ama ay badbaadin lahayd? Meeqa qof ay maanta ka farxin kartaa? Meeqaa qof ayaa maanta haddii lacagtaas gees kale wax loogu qabto ama hooyo dhibaataysan wax loogu qabto ama boos kale loo geliyo ay markaasi ay wax u tari lahayd oo boos aada muhiim u ah uga soo bixi lahayd dadka? Marka arrintan waxay u hadalhayaan waa arrintaas. Marka runta laga hadlo, si aad ay u haystaan, way lafagurayaan, dood ayaana ka dhalatay runtii. War nin wiil uu dhalay oo wiil yar ah saacaddan uu wato, isagii muxuu wadan karaa oona u qorson?
Sida aad la socotaan, saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud inta badan marka runta laga hadlo waxaa lagu eedeeyaa oo shacabka Soomaaliyeed ay ku eedeeyaan in dhulboob uu sameeyey, dhulkii shacabka kala bar uu gatay, boosas muhiim ah uu markaasi gatay oo uu boobay ayaa lagu eedeeyaa. Aad iyo aad shacabka inta badan arrintaas ay ku eedeeyaan madaxweynaha haatan xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda marka waxay leeyihiin, maxaa u diidayo, maadaama hantidaas ay maqan tahay, in yarkan uu ku falaado oo ku raaxaysto lacagtii aabihiis? $30,000 waxba lama aha, faraanti ayuu kusoo gadan karaa. Saacad ayaad ka hadlaysaane, ay taagan yihiin dadkii. Aad iyo aad bal muuqaalkan ila daawo, saaxiibayaal, oo xogta saacaddan ku jirta kadibna isku soo laaban doonaa.
Maalmahan waxaa baraha bulshada haystay wiilkan oo u dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu haystay ama loo hadal hayay saacaddan uu xiran yahay darteeda oo qiimaheeda lagu sheegay 30,000 oo yuuro oo u dhiganta $40,000. Haddaba maxaa ka jira? Ma runbaase in wiilkani saacadda u wato ay tahay $40,000, mise waa fuusto lagu soo riixay oo waa been abuur? Su-aashaasi jawaabteeda iyo aniga aragtideyda oo lagu daray baaritaankii aan sameeyey muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw oo ka mid noqo asxaabtayda. Haddii aan ku bilaabo saacadda la wadwaday oo wiilkaani lasoo dhinac dhigayay, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Classic Fusion Chronograph King Gold Green, oo magacaas aadka u dheer ayay leedahay. Waxaana samaysa shirkad laga leeyahay waddanka Switzerland oo lagu magacaabo Hublot, waxayna shirkadaas sii hoos tagtaa Louis Vuitton Group oo ah kambani caana oo soo saara alaabaha kala duwan oo ay dadku xirtaan, sida saacadaha, dharka iyo kabaha. Sidoo kale waxa ay sameeyaan barafuunada iyo waxyaabaha la isku carfiyo. Qiimo ahaana saacaddan la sheegayo in wiilkaani u wato oo lasoo dhinac dhigayay waxay suuqyada caalamka ka joogtaa lacag gaaraysa 30,000 oo yuuro oo u dhiganta $40,000. Waa markii aysan fake ama copy ahayn oo ay originaalka tahay. Haddaba su-aasha soo noqonaysa waxa ay tahay, saacadda uu wiilkaani wato oo uu xiran yahay ma iyada? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa si 100% ah looma hubo, oo kaliya waxaa la arkayaa in labada saacadood ay isku eg yihiin muuqaal ahaan iyo midab ahaanba, oo yacni ma jirto cid dhihi karta 100% saacadda uu wiilkaani xiran yahay waa midaan lasoo barbar dhigay oo joogta $40,000. Intaa waxaa kusii xigta, ma dhici kartaa in qof darajadaas leh oo uu madaxweyne dhalay uu saacaddaani xirto? Dabcan sida caadiga ah oo qof kasta uu dareemi karo waa haa, oo waa ay xiro karaan, wax diidayana ma leh. $30,000 dadka madaxda ah agtooda waxa ay ka tahay wax aad u yar, oo noloshooda caadiga ah iyo gawaarida ay ku socdaan ayaa laga yaabaa bishii inay ku baxdo lacag boqolaal kun oo dollar ah. 30,000 oo dollarna agtooda iyo lacagtooda waxaa laga yaabaa inay ka tahay wax ka sii yar 0.1%. Bal adigu suurayso nin ku socda gaari buruuf ah oo $100,000 ka badan saacadda uu xiran karo. Marka haddiiba wiilkaani saacadda uu xiran yahay ay midaani tahay, aniga aragtideydu waxay la tahay waa wax iska caadi ah, oo haddii adiguba aad reer madaxa oo lacag haysta kasoo jeedo waad xiran laheed. Markii si caadiga loo fiirsana, qoyska reer Xasan Sheekh Maxamuud waa qoys aad u ballaaran oo muddo dheer kusoo jiray siyaasadda iyo ganacsiga. Sida la qiyaasi karana dabcan waxay heli karaan dhaqaalo aad u fara badan. Mana jirto sabab loogu qabsadaa saacad $30,000 ah iyagoo haysta hanti kale oo gaaraysa malaayiin dollar.